Joogihii horeeto ee magaca aabbahay wato, Maxamed Farmaajo, asagaa kow idinkaga ah. Tuugaatiin khaa'ina. Waana ku faraxsanahay Soomaalida maanta gacmaha isqabsatay oo idiin suurdoobi ku waayday ee ku feelgarowdeen. Waad ku feelgarowdeen yaa jib propagandadii, waa ku feelgarowdeen. Tuugo moryaan moryaan dhashay baad tihiin. Tuugo tuugo dhashay baad tihiin. Anaa idinla hayo, anaa idin Farmaajo idin dhahayo. Ha, maxaad ka bedeli kartaan, adeer? Dowlad ma jirto meesha. Dowlad Soomaali u dhan tahay ma jirto. Dowlad Soomaali u dhan tahay ma jirto. 30kii sano been baad Soomaali sheegtay. Federaal baana, dimuqraati baan, dimuqraati, dimuqraati, dimuqraati xaggee ka jirtaa? Dimuqraadiyadda xaggee ka jirtaa? Xasan Culusowow, Sharif Biijaalow, dimuqraatiga xaggee ka jirtaa? Yaad ku dhaqday dimuqraati? Yaa kugula xisaabtamay 4tii sanood haysatay? Yaa Xasan Culusoo kula xisaabtamay wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu soo geliyey lacagihii deynta meeshuu geeyey? Yaa idinkula xisaabtamay? Dimuqraadiyana yo dimuqraadiyana yo unugaa iskale, yo unugaa iskale. Adeer, magaalada Muqdisho shacabkaa iskale, qabiil le ma leh, qabiil ma leh. Laakiin maamul hadduu dhasho Soomaali u dhan tahay, Xamar waa laga wareejinaya caasimadda. Maamul Soomaali u dhan tahay hadday timaado oo loo khasaar qaybinayo, qabiil kasta xaqiisa la siinayo, magaalada Muqdisho waa laga wareejinayaa magaala madaxda. Laakiin magaalada Muqdisho qabiil gaar u leh ma jirto, qabiil gaar ma jirto uu leeyahay. Soomaali baa iska leh. Canshuurtii Soomaali baa lagu dhisay, xoolihii Soomaali baa lagu dhisay, ma garatay? Dhaqaalihii Soomaali baa la geliyey. Xamar cid iskale maleh. Xamar Soomaali bay ka wada dhexaysaa, Soomaali bay ka wada dhexaysaa. Soomaali waa walaalo. Soomaali wada degaan baa ka dhexeeya. Soomaali diin baa ka wada dhexaysa. Soomaali dhaqan baa ka wada dhexaysa. Soomaali waa wada walaalo. Ilaa iyo waqooyi salkiisa waa degi karaa ninka Soomaali, waa degi karaa, waa dhulkiisii hooyo. Ha, cid cid ka xigtay ma jirto. Ha, cid cid ka xigtay ma jirto. Ama qaata ama ha qaadanina, Soomaali waa mid. Ma dhacaysa mar dambeeta hal qabiil keliya, hal qabiil, hal beel keliya deynta Soomaaliya inta lasoo qaatay in la geliyo, ma dhacayso. Dowladda Turkiga ee walaalaheena, dowladda muslimiinta ee walaalaheena ay Qadar ka mid tahay, lacagaha ayna siinayaan, deynta ayna siinahayaan, ciidamada ay tababarahayaan, waxbarashada loo dirahayo waa hal beel. Soomaali uma dhama. Walaalayaal, ha bixininina wax ay Soomaali u dhan tahay. Wax nagu siiya. Qabiil kastoo Soomaaliya xaqiisa lagu siiya, wax nagu siiya. Ha siinina dayn, ha u tababarina hal qabiil keliya. Soomaali waa inay midowdaa. Soomaali waa inay midowdaa. Soomaali waa in isku si wax loo siiyaa. Soomaali qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jirto. Qabiilku waa laysku gartaa, layskuma raacdaysto. Qabiilku waa laysku gartaa, layskuma raacdaysto. Wax kasta waxaa ka weyn qarankeenna, Soomaalinimadeenna, waddaninimadeenna, degaanka naga dhexeeya, dhiigga naga dhexeeya ayaa wax kasta ka weyn. Ha, baa idiin sheegayaan. Ha, Eritrea wiilal naga laysay, habra baahan oo gaajeysan ayaad lacag u qaybinaysa. Xasan Culusoowow, nacallaa kugu yaali, eyow eygu dhalay dayuuska criminalka ay Saado Cali dilaya waad lacag u qaybinaysaan oo shacab masaakiin minaleeda been noogu markhaati fura oo Eritrea been ka sheegaysaan oo Eritrea rabtaan inaad dhibaato u geysataan, adinkoo Tigrey fara kaa hayo, adoo Tigrey shacabkaaga xasuuqay, adoo magaaladaad Muqdisho Tigrey dhulka uu dhigay oo iyo mooto kuu soo diray oo dowladaha galbeedka iyo Afrikaankaba laguu soo diray inuu ku xasuuqo. Ha, Khaa'inimada iyo beenta adduunka waa idinku garteen. Khaa'imiin beenaalayaala inaad tihiin, kelmad xalaala in idin aqaan, ood nabsataan dadka oo dacaayadda YouTube-ka ku raadsataan inaad tidhaahdaan anagu unuga iskale oo unuga iskale oo 4.5 waxa waaye walaalahaan waay, Tigray walaalahaan waay, Eritreya ciyaalkeena lagu laayay. Waryaa, waryaa, dalkaa rabtaa inaa wax ka noqotid? Waryaa, mas-uul baa dalka ka soo noqotay. Waryaa, shacabka Jubbaland lagu xasuuqayo soo shacabkaa shalay mas-uulka ka ahayd ma? Soo shacabkii shalaytaad hoggaanka u haysay ma? Maxay ku kala duwan yihiin ciyaalka Tigrayga aad ugu ooyaysid ood beenta aad duweynaha ugu sheegaysid iyo shacabkan hooyooyinka iyo ciyaalka ah ee diyaaradaha lagu xasuuqayo? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Soo Soomaali maaha? Soo kuwaad shalay dhehaysa waa hogaaminahayaa maaha? Inaad caqli lix saac tahay, inaad doqon tahay, inaadan siyaasad aqoonin, inaadan hoggaan aqoonin, inaadan maamul aqoonin, inaadan wadaninimo aqoonin. Soo Soomaali maaha kuwa Jubbaland lagu xasuuqayo, diyaaradda lagu rusheenayo? Soo Soomaali maaha? See rabtaa marka aniga inaa ii hogaamisid? See rabtaa Soomaali inaa iskuu keentid? See rabtaa Soomaali inaa u midaysid? See rabtaa kursiga Soomaaliya inaa ugu soo fariisatid? Ilaa Soomaaliya hal qabiil maahine, hal qabiil la yidhaahdo beesha Hawiye maahine, Soomaali qabiilo badan baa jirtee. See rabtaa Soomaaliyoo dhan, waqooyi iyo koonfur, inaad u hogaamisid? Caqli lix saac iyo doqonkiyo, doqonkiyo, see rabtaa? Because sababtoo ah gaalaa kursiga ku keensatay, adoo non educationa, adoo siyaasad waxba ka aqooni, adoo dabaka fuul ah, adigoo maxay ahayteen dilaal ah, adigoo suuqa fadhiya, adigoo jab ku jira oo qaawan oo mara xun iyo shaal xun iyo macawis xun kugu googo-een oo ciyaal ku leynays ururdiimood ayaa gaala intay ku qabsatay, lagu soo tarbiyeeyey, lagu soo carbiyey, ma garatay, ayaa kursi lagu soo saaray, lagu yiri Soomaali baad hogaami u tahay. Waa waxaas, waa waxaas weeye. Marka waxay Soomaali u degi laadahay waa nooca guriga markaad dhisaysid basementigaa laga dhisaa, kor lagama dhiso, haddii kale waa soo dumiyaa. Khaa'in waddan, khaa'in wadaniyiin ee waxa waay killer ah ayaa tihiin oo criminal ah. Mooryaantiina Xamar joogta, mooryaantiina Xamar joogta, killer people baa tihiin. Dadkii baad soo layseen, gabdhihii baad soo kufsateen, ma garatay? Hantidii dalkaad dhacdeen, ma garatay? Shacabkii magaalada Muqdisho idinka idin afduuban tahay, ma garatay? Maamul niligama samayn karo, dowlad ma rabtaan in lala sameeyo, ma garatay? Waxa weeye afhayeen baad u tihiin, waan idin soo kiraystay. Kenya idin soo kiraysatay, Iswaan baa idin soo kiraystay, dowladaha galbeedkaa idin soo kiraystay, Maraykan baa idin soo kiraystay. Waad kiraysan tihiin, tuugaad tihiin. Adeer, waa diidnay, waa diidnay. UN waxaan leeyahay, sharcigii UN-ka waa inaad keentaa. Waad ku tumatay sharcigii UN-ka aad soo dejisateen, waad ku tumateen, waad khiyaanteen sharcigii UN-ka. Waan idinku dacweynaynaa dhibaatadaa noo geysateen. Idinkaana mas-uulkaa dalka Soomaaliya dhibaatada uu ka degi laayahay. Dalka Soomaaliya in dad hal jinsiyada, hal nationality ah aad calamo u kala saartaan ood ka dhigteen sida Etoobiya oo kaleeto. Ismaaciil Doofaar waa rent seekers, keligiis taliyaha waa rent seekers, tuug maafiya horjoogaa weeye oo maafiya oo shacabka reer Jabuuti u afduuban yihiin. Waa tuug maafiya ee shacabkan maxay hayteen rent seekerska ah hogaamiye u ahay Xamar fadhiye ee beesha Hawiye sheeganahaya ee magaca Hawiye, bustaha Hawiye ku qaraabanahaya, tuug weeye. Iyo midka futada weel leh ee Puntland jooga ee maxay ahayteen halkaa iyo Sisibaar ka yimid, iyo midka xunka oo amniga haysto Sisibaarka ah Gallad la leeyahay oo sanka weyn leh. Aan arkaya daraab inuu ka sheegahayay askartii Turkiga ee askartii maxay ahayteen Eritrea beenta ka sheegahayay ee dhahaya askartii baa noo soo lugaysay. Sanka dhuudhiga xunka ah ee amniga haystee Puntland ee sanka weyn le Gallad la leeyahay, asaguna Sisibaar ka yimid ee magaca Majeerteen la siiyey.
Magaca Maxamuud Saleebaan la siiye, Cismaan Maxamuud la siiye, sanku labada taakay la egyahay. Sanka dhuudhi ka daa beenta, sanka dhuudhi ka daa beenka, ka daa. Sisibaar baad ka timide, dhalad Daaroodna ma tihid, dhalad Majeerteedna ma tihid. Dadka beenta ka daa. Dayuus iyo rent-seekerska ay Kenyaatiga iyo ee soo kiraysteen, maxay ahayd, Swam iyo beesha caalamka kirada u tihiin. Ka daaya shacabka Soomaaliyeed beentaad ku haysaan. Ka daaya shacabka Soomaaliyeed marin habaabta. Ka daaya shacabka Soomaaliyeed hargaamada tuuga yahay lasoo kiraystay. Waxa weeye maanta waxaan aad iyo aad waa faraxsanahay maanta, ma xanaaqsanin, laakiin waa faraxsanahay. Laakiin tuugadaas rabtay baryahan la yidhi ordaha marin habaabiya, qabiil ku kiciya, arooy wiilalaa nalaga dilay, arooy wiilashu waawiya, arooy wiilalaa naga dilay, arooy Tigreeyaa nalaga geeyay, arooy wiilalaa nalaga dilay, arooy wiilalaa. Saad ii hogaaminaysa adoo arooy ku haya xayawaan iyo doqonka Xasan Culeheysayga. Waraa wiil la dilay iyo wiil Tigrey la geeyay, wiil lagu dilay meeshii la dhahayay Tigreyga loo geeyo lagu dilay maba jiraan. Laakiin wallaahi hadday jiri lahaayeen waxaan odhan lahaa Tigrey hala xasuuqo, hala xasuuqo, say noo xasuuqda ha loo xasuuqo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku farxi lahaa. Xasuuqaan odhan lahaa, xasuuqa Tigrey. Markii annagayba Tigreyna xasuuqday, annagay dowladdeeni ku ciyaartay, annagay shacabkeenni magaalada Muqdisho intii loogu soo diray dhulkana dhigtay. Ma garatay? Ya annagayna baabi'isay, annagay maxay teen qarankeenni burburisay, annagay nationalitykeenni burburisay, annagay waddankeenni burburisay, annagay qabiil qabiil noo kala goysay. Tigray cuqubadii Soomaali baa ka soo baxdaye, waa in la qabqabtaa Tigreeyada Xamar jooga. Abi hadduu rag yahay, hadduu rag yahay Abi, kuwa Xamar jooga ee Tigreyga u hadlahaya, ya Ismaaciil Doofaar ha iska qabto. Ayagaa Tigreeyadii kuu soo hara, ayagaa iyo midka Puntland haysta, nimanka Puntland haysta Tigrey bay ka harayn. Qaqabo kulli, qaqabo, shircad ka qabo, iska nadiifi, iska nadiifi kulligood. Waa ilmihii Tigreyga haray, ilmihii Tigreyga ahaa weeye haray. Kulli qaqabo, iska qabo haddaa rag tahay. Ha ishaa waxaa noo keenay Tigrey, ishaa Tigrey baa noo keenay oo Soomaali nafta u keenay, oo Etoobiya nafta u keenay, oo maamul laga samaysan waayey, oo dadkii dhibaateeyey, oo isku keen diray, oo raggii fiidiyowya ka qabtay, oo fara laga wada hayaa ragga jooga ee maxay teen ee rent seekerska Xamar jooga oo Xasan Culus oo ka yahay ya iyo Ismaaciil Cumar Geellaba fara laga wada hayaa, kulli fara laga wada hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle keligiis taliyaha caloosha weyn leh, tuugga ah ee horjooga ah ee maafiyada ah ee xoogga ku haysta dalka Jabuuti, tuugadaa Xamar, tuugadaa Xamarna aabbahooda ah. Ha yaa waxa idinkaga baahan, Soomaali way midoobi, Soomaali way isku xirnaan. Soomaali markii mid xagga laga soo garaaco, ya midka mar xagga laga soo garaaco, ya waa khasab bay ku noqonaysaa inay midoobaan oo la xanuujiyo oo gumaysi qabsado oo maalinba gumaysi u duulo oo kor laga rusheeyo. Khasab bay noqonaysaa Soomaali inay midoobaan, khasab bay noqonaysaa markay xanuunsadaan. Yes, ha haddaba soo Soomaali maa waxa soo bannaan baxay? Ma qabiil baa waxa soo bannaan baxay maanta ee safaaradii maxay ta kukayda ah ee Uhuru alkuliista ku soo bannaan baxay? Ma qabiil baa? Qabiil maaha, waa Soomaali, waa magac Soomaaliyeed ka dhiidhiyey ciyaalka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed ee diyaaradaha Kenya ku xasuuqayso. Kenya ha naga baxdo, Kenya dalka ha nooga baxdo, Kenya dalka ha nooga baxdo. Waa mamnuuc. UN-ka sharcigoodii way baalmareen, UN-ka sharcigii u degsanaa way maxay tahay way burburiyeen. Sharcigii u degsanaa UN-ka way ku tunteen. Waa inay naga saaraan dowladaha dariska, waa inay naga saaraan AMISOMta Afrikaanka tuugadaa noo keenteen, maafiyada ah ee leaderska ah oo rent seekerska oo idiin shaqeeya. Waa inaad naga saartaan. Sharcigii aa burburiseen dib ugu soo noqda UN-ka, sharcigaa burburiseen dib ugu soo noqda. Sharcigaas waa inaad noo keentaan ciidamo isku dhafan, waa inaad maamul Soomaali u dhexaysaan u samaysaan.
Soomaali way burburiyeen. Soomaali qabiil baa loo burburiyey. Mooryaantan Xamar joogtaa loo soo adeegsaday, mooryaanta Puntland joogtaa loo soo adeegsaday, mooryaanta Somaliland joogtaa loo soo adeegsaday. Waxa weeye, Soomaali waa inaad u sinaataan. Soomaali waa inaad u sinaataan. Soomaali waa inaad wax u wada siisaan. Soomaali waa inaad mashruucyada u kala qaybisaan. Soomaali deentaa siinaysaan waa inaad gobol kastaba deentiisa siisaan. Wuxuu deen idinku leeyahay waa inaad ugu tabarucdaan. Saawi dhulka Soomaali baa iska leh. Hal qabiil keliyaad daajiseen 30kii sano. Hal qabiil keliyaad maxay hayteen aad siinayseen deenta Soomaaliya ood idinkana ku cunayseen Xalane. Xaq maaha. Magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle beesha Hawiyaa iska leh. Qabiilka Hawiye ayaa u taagan. Ha, reportkii waa nilii keenay. Fendi Brown baa idiin keentay in magaalada Muqdisho ay tahay qabiil beelaad la yidhahda Hawiye, askarta inay tahay qabiil beelaad oo la yidhahda Hawiye, maamulka ka jira magaalada Muqdisho inay qabiil beelaad tahay Hawiye, mashruucyada la gelinayo inay tahay magaalada Muqdisho Hawiye. Ha, dhismaha la gelinayo ee 200 milyan ee US dollar Maxamed soo qaaday, xaguu geliyey horjooge Maxamed? Xaggee gelisay warya? Waxaad gelisay jidkaba uu ku faanaya ninkaa la leeyahay odagaan xunko oo lacagta aad siisido, asagana rent-a-seeker iska ah, afhayeenka ku ah ee magaciisa leeyahay Cali Daacuun, ee ku faanad dariiqa dheer ee Afgooye la geeyey ilaa Xamar oo aad ku dhistay. Ha, kama xumi haddaa ku dhistay. Dhulkaygii weeye, dhulkaygii hooyo weeye, dhulkaygii Soomaali weeye. 200 oo milyan oo dollar xaggee gelisay? Yaa wax ugu qabatay? Xaggee geysay? Maad gobollada kale wax ugu dhistid? Maad gobollada kaleeto u kala qaybisid? Waa adiga hal reer keliya gelinaya, hal reer keliya wiil u ah, wiil u ah. Maad geysid gobollada kale, ma siisid xaqooda? 200 oo milyan xaggee geysay ee Qadar lagaa soo siiyey ee deenta ahayd? Xaggee geysay, Maxamed Farmaajow? Adiga Khayra Duufle, xaggee geyseen? Xaggee geyseen? Ha, khaayimiin baa tiin, khaayimiin, khaayimiin, tuugaa baa tiin, tuugo. Hal beel keliyaa la geliyaa deenta dalka Soomaaliya. Qaarna idinkaa cuna, qaarna maxay ta beesha caalamka Xalana ku cunta, qaarna Kenya lagu cunaa, qaarna jareerta noo joogtay AMISOMka la siiyaa. Deenta Soomaaliya lagu leeyahay. No free, wax free kugu siinaya ma jirto. Waa deen adiga lagu leeyahay, jaala Soomaali. Been baa lagu sheegaya, niman baa lacag lagu soo siinaya, yuutuu raadinaya, waana lagu cafiyey deentii, waa naloo cafiyey, deentii waa naloo cafiyey. Dowlad baa jirta, federaal baa jirta, dimuqraati baa jirta, Maxamed Farmaajo madaxweyne, madaxweyne. Khaayin baa tahay, horjoogaa tahay, hal beel keliya xukuma. Been weeye, been weeye. Haddaysan been ahayn, Soomaaliyay, gobol kale oo Soomaali kale deganta Maxamed wax u qabanaya ma aragteen? Gobol kaleeto uu mashruuca lasoo siiyo uu gelinayo ma aragteen oon beesha Hawiye ahayn, oo magaalada Muqdisho iyo Balcad iyo Jowhar aan ahayn iyo Afgooye, ma aragteen? Waa arkayay Rooble Fiigsane, mooryaankii horjoogaha maanta beeshii Hawiye waa ee mooryaantan hadda dalka haysata ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee shacabka Hawiye u afduuban yihiin, asagoo shalayto ugu tegahayo, maxay haytay, visit ugu tegahaya arkay Dayniile ee mashruucyadii la geliyey, mashruucyadii magaca Soomaali lagu soo qaaday lagu wada geliyey qabiil ahaan, oo Khayro geliyey iyo Bilqan, Khayre iyo Bilqan ay geliyeen, asagoo daawasho ugu tegahayaan arkahaya shalayto oo qoslahaya. Ha, shacabka Gada lagu xasuuqayana ka hadli maayo. Qabiiliisto inuu yahay, doqon qabiilistaa fiigsane inuu yahay. Ilaahay roob kuuma keenee. Shacabka la xasuuqayo maxaad uga hadli weyda? Roob la fiigsane, nacas yow, nacas ku dhalay, maxaad uga hadli weyday? Soo shacab Soomaaliyeed ma soo Soomaali kulama ya? Maxaad uga hadli weyday shacabka Gedo la xasuuqaayay? Ma saasaa markaana ii leedahay prime minister iimatiida horjooga ay tahay, Hawiyaana horjooga u tahay, Soomaalina ma xukuntid.
Mana istaahish in lagu yidhahdo prime minister aad tahay. Tuug iyo xunkaa, mooryaanka, adiga iyo adeerkaaga doqonkaa ee waalan ee dhiigga dadku u geystay madaxa ka galay ayaa ku waalay, qabyaaladna ku geliyey. Nacas yow nacas ku dhalay. Hadda kuu sheegay Rooble, Rooble fiigsane lehelow, hadda kuu sheegahaya, cid aad xukuntid ma leh, cadaa prime minister ma jirto, cid aad dowlad hogaamisidna ma jirto. Khaa'in, tuuga, qabiilistaa ee damijadiida ee tuugada mooryaanta ee rent seekerska horjoogo waabaa tahay, rent seekers baa tahay, tuug iyo xunka. Ka jawaabaysaa ha Eritrea, ha guddi baan u dirayaa, guddi, guddi, ha nimanku waa Hawiye, nimanku waa Hawiye, askartu waa Hawiye, askartu waa Hawiye. Kuwa Geda lagu garaacaya Soomaali maaha miya? Hooyada maskiinta ilmaha diyaaradda lagu garaacaya, hantida lagu burbur, Soomaali maaha miya? Taa ku ogaada Soomaaliya inuu qabiiliista yahay, dayuus qabiiliista inuu yahay Rooble, dayuus qabiilista ee caloosha ka buka, ee caloosha ka xun, ee mooryaantii waddanka soo burburisay ee 30-ka sano dhiigga shacabka ku noolad inuu yahay. Taa ku ogaada Rooble, tuugka xunka, khaa'inka, khaa'in baa tahay. Doqonka lahaystaha ku ah ee meesha kuu dhex fadhiyana waxaan leeyahay, waryaa isaga tag. Walle iyo bille iyo tolle bee kuma sheegay, meel xun baad ku tegaysaa, meel xun baad ku tegaysaa. Horjoognimadii shalaad ahayd waa lagaala wareegay, nin Hawiyaa kaala wareegay iyo maxay tin adeerkiis Cabdi Qeybdiid. Meesha waxaa ka tahay male. Amay sharaf kuu tahay inaa iscasishid oo iska baxdid, amay sharaf kuu tahay adoo sharaf iyo sumcad leh intaa iscasishid inaa isaga tagtid. Walle iyo bille iyo tolla, Soomaaliya meel iga xira. Waxaan sheega way soo baxaan. Maxamed si fool xunu kursiga uga degaa, si fool xunu kursiga uga tegaa. Waa la fashiliyey, waa la fashiliyey, waa la fashiliyey, waa la fashiliyey. Ma noola, qol mugdiyuu ku jiraa, wuxuu dalka ka yahay ma jirto. Way ka dhammaysteen reerkii Hawiye kursiga soo saarsaday, gaaladii kursiga keensatayna way ka dhammaysteen. Si fool xunaad uga degaysaa. Anaad kuu sheegaane, haddaada in yar oo damiira leedahay oo in yar dhiig yar iyo uus kugu jiro, isaga tag meesha. Weji kuuma yaalla, isaga tag, doqon yahow. Aniga haddaan ka hadlo Gedo, Mareexaana liimooda, Axmed Madow baan ka baqaa, Adaniyaan ka baqaa, Hawiyaha mooryaanta rent seekerska Xamar joogtaa ka baqaa. Haddaan dhaho maxay tahay shacabka Kenya ha ku xasuuqin, Hawiyaan ka baqaa in la yidhahdo Mareexaan uu hiirina, Mareexaan, Mareexaan uu hiirina, Mareexaan. Waryaa, waryaa, Jubbaland shacabka ku nool waa shacab Soomaaliyeed. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed wax ku dhacaan waa inaad ka hadashaa, waa inaad ka hadashaa, waa inaad mowqifkeeda ka istaagtaa, waa inaanan dowlad dariskaa kusoo xadgudbi karin shacabka Soomaaliyeed. Gobol kasta ee degan yihiin adaa mas-uulkaa, Ilaahay ka sokow, adaana u dhaartay, adaana shacabka khiyaamo been u sheegay. Maxamed Horjoogow, neefkiyow, handikaabkiyow, dayuuskiyo, lahaystihiyo, xayawaankiyo, damiirlaantiyo, wax iskuma falihiyo, neefkiyo, waa in aad ka hadashaa. Xaq baad ugu leedahay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo dhibaateeya oo lagu soo xadgudbo oo la dhibaateeyo, xaq baad ugu leedahay in aad ka hadashid, xaq baad ugu leedahay inaad garab istaagtid, xaq baad ugu leedahay inaad jawaab deg dega ka bixisid. Haddaa kuu sheegayaa, waa inaad ka bixisaa jawaab deg dega. Ha. Marka run baan idiin sheegayaa Soomaaliya, wallaahi been idinma sheegayo. U fiirsada, ani waa soo dhigay, Fendi Brown waa soo dhigay. Nigarat ninkii maxay ahayteen, ninkii soo saaray in maxay tahay rent seekers ay yihiin nimankaana, yaa waxaa la yidhahdaa Alan Dawal, Alan Dawal baa la yidhahdaa. Ani ma soo saarin, waa soo buuggii waa idiin soo diray, Facebook u yaallaa rent seekers inay yihiin. May karta rag kiraysan dowladaha Afrikaanka iyo raggaan annagana haysta Xamar noo joog inay kiraysan yihiin, inay u kiraysan yihiin beesha caalamka, inay u kiraysan yihiin UN-ka. Hana idiin sheegayaan ha inay kiraysan yihiin, waa idiin sheegay.
Alan Dawaal baa layihahdaa, Alan Dawaal baa layihahdaa. Buuggaa idiin soo qoray, idiin soo dhigay. Naagta soo kolkolaaraysa gobollada kusoo wareegtayna waxaa la yihahdaa Fenda Brown baa la yidhaahdaa. Animaa dhahay? Animaa qoray? Animaa ka hadlay? Waa maya. Waxa weeye 200 oo milyan oo dollar oo US dollar ah meeshaa geysaa lagaa rabaa. Tuugyo xunka ah ee mugdiga ku jira ee lahaystaha ah ee Maxamed Farmaajo la leeyahay. Adeer, waa inaad keentaa 200 oo milyan oo dollar meeshaa gelisay ee US dollar ah ee Qadarku soo siisay. Adeer, meeshaa geysay waxaa ku bixisay waa inaad banaanka soo dhigtaa. Isdhaga tirini, dhagoolo yahow, ilkaaga Hawiye, Hawiye waa kaa dhamaysteen, gaala waa kaa dhamaysteen. Rooble Fiigsan iyo adeerkiisaa la wareegay, horjoogi aad ahayd oo beesha Hawiye, ma gartay? Waxa weeye adeer, doorasho ma dhacayso, doorasho ma dhacayso. Doorasho waxay dhacaysaa Soomaali markay isku timaado, not hal qabiil, not Moryaan, not Gaandari oo Gaandari aad u dhiibatay Galmudug. Moryaan intu kuu soo ururiyo inaad tiraad xildhibaan baa keensatay, no, ma dhacayso. Doorasho dhacaysa ma jirto. Jubbalandna doorasho ka dhacaysa ma jirto, ma gartay? Geedo oo xaqeedii la siinin oo magteedii la siinin, dadka diyaaradda lagu rusheeyey, wax doorasho dhacaysa ma jirto. Maxaa Farmaajo, Rooble Fiigsane, doorasho ma dhacayso. Ha lagu kala dareero Soomaaliya, ha lagu kala dareero Soomaali. Doorashada laleeyahy way dhacaysaa, Soomaali uma sinna, Soomaali uma sinna. Waa doorasho xaaraan ah, ma garatay? Waa doorasho xaaraana, isaga taga. Soomaali uma midaysna. Tuugada Xamar joogta, criminalka Xamar joogta ee wadaniyiintii Maraykanka, askartii Maraykanka dhulka ku jiitay ee Faransiiskii ku laysay magaalada Muqdisho ya ayaa waxaa la rabaa haddana kursidani loogu socon. No, ma soconayso. Waxaan idin leeyahay beesha caalamka, hawsha Soomaaliya ka jirta haddii idin wax ka qaban, tuugadan criminalka ay gabdhaha soo kufsaday ee hantidii waddanka boobay ee shacabka xasuuqay ee criminalka ee killerska idinkoo ka qaban, dalka Soomaaliya dowlad ma u samayn kartaan. Waa inaad ku xirxirtaan, waa inaad maxkamadda saartaan. Uu ugu sarreeya Cabdiqaydiid, uu kow ka yahay Cabdiqaydiid, uu laba ka yahay maxay tahay Roob la Fiigsane. Roob alla kuuma keene, roob alla kuuma keene. Qabiiliista yahow, qabiiliistuhu dhalay anaad kuu sheegahaya. Iimaanka alle kaa qaad oo musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday. Shacab Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed bay qabyaalad ugu soo istaageen. Arroy haa naga golay, weligooda Kenya laynaysaye, haa naga golay, weligeeda Kenya laynaysay, Jubbaland goda weligeeda laynaysay, waa saasay ugu socotay. Ha naga golay, ha naga golay, ha naga golay la taagan yihiin. Waxayna rabaan aniga inay hogaamiyaan, waxay rabaan aniga inay madaxweyne ii noqdaan, waxay rabaan aniga inaan ayaga maxay ay tahay mas-uuliyad iga noqdaan. Tuugo mooryaana oo criminal ah oo adduunka ka dhicin ayaa tihiin. Gaaladii idin keentayna qaa'in waddan weyn waa tuugo ayagana. Gaalada kursiga idin soo saartayna waa tuugo. Anaa idin sheegahaya. Wallaahi ciil baa iga haya. Kufuraa la yiri, kufura ha dilkii Kenya i geysatay, kufura baabi'iya, baabi'iya. Arroyhe, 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 wiilalaa Eritreana lagu qaaday. Arroyhe, arroyhe, hooyooyinkii ooyay, arroy Hawiye ahaayeen, Hawiye ahaayeen, wiilashii Hawiye ahaay, Hawiye, Hawiye ahay, Hawiyay ahaayeen, soo maaha? Okay, marka sead u leedahay marka federaal baa nahay? Marka see u leedahay marka dowlad Soomaali u dhaxaysaan hogaaminahayaa? Hawiyay ahaayeen. Kuwa Turkiga loo dirayso Hawiye maaha, kuwa Qadar la geynayso Hawiye maaha, ya soo Hawiye maaha. Maxaad u diidaysaa marka Hawiye, beeshii Hawiye, in maxay ahayd keligood wax loo diro oo askar loo qabto oo ay maamulka hogaamiyaan oo maxay tahay khayraadka dalka ay iibsadaan, deynta dalka Soomaaliya kusoo qaataan inaa cuntaan? Maxaad u diidaysaan marka? Waaya u diida? Taasaa xaq ah, taasaa xaq ah.
Askartii ayaantii dhoweyd ee maxay teen Villa Marqaan horteeda dhufayshada ka samaysanaysay, ee hubka wateen, ee dabaabadaha wateen, ee maxay hayteen hubaysnaayeen, soo askartii uu horjoogaha u ahaa mahayn taliyaha Odowaa, cunuga yarka ee garaataha xaaraanta lagu siiyey? Soo maaha askartiisii? Maaha alla soo tababaray ee Turkiga la geeyay? Soo maaha? Soo askar beelood maaha? Askar Hawiyaha soo maaha? Soo maaha? Kabacdina soo xeradoodii kuma noqonin? Soo lama shirin taliyahan maxay teen Odawaa la leeyahay ee hormoodka u yahay ama horjoogaha u yahay ciidamada Hawiye? Soo lama uu shirin? Maxaa ugu shireen hadday dowladda ay ka soo horjeesteen, ay ciidamo moryana ay dowladda rabaan inay burburiyaan oy soo dagaal galeen? Sababta loogu celiyey xerada maxay tahay? Sababta sharciga loogu qaadi waayey? Sababta loo xirxiri waayey? Sababta maxkamad loo saari waayey? Sharcigii bay meel uga dhaceen. Milatarka waxaa mamnuuc ka ah dowlad inay soo ataagaan, ay dagaal kusoo qaadaan, waa mamnuuc. Soo idinma muuqata marka inay ciidamo beelood yihiin, inuu horjoogo u yahay taliyaha Odawaa, cunuga xunkoo garaadaha lagu taxay ee in adeerkooda? Soo ma aragtaan inuu la shiray, inuu la miidgareeyey, inay heshiiyeen, in xeradooda lagu celiyey, inay garaadahoodii qabaan, in lacagtoodii loo qoray? Soo ma aragtaan ciidamo beelood inay yihiin? Adduunka meel kastaa laga daawanaya. Yaad khaldaysaan marka? Yaad been u sheegaysaan marka? Yaad indhaha sarcaad ka dhigaysaan? Yaad dadka indhaha maxay ti ka qarinayso, indhala-aan ku ridaysaan? Adduunka dhan waa niliga arkaa inay ciidamo beelood yihiin, inuu Maxamed Farmaajo horjoogo u ahaa reer la yidhahda Hawiye, uu madax u ahaa, uu haystay dhulkuu haystay, uu maamulayay Hawiya. Maxay teen majoradka waa qabiil beelood. Ha Soomaali uma dhexaynin. 200 oo milyanka ahaa US dollarka ahaa wuxuu geliyey beeshii Hawiye, dhulkooduu geliyey. Soomaalidii kale uu ka qadiyey, dhulka Hawiyuu geliyey, mashruucyada ayagu u geliyey, dhismihii ayagu u geliyey, qandaraaskii ayaguu siiyey. Soomaali miyuu u dhexeeya? Uma dhexeeyo. Tuug khaa'ino horjoogo ay keensadeen weeye. Gaaladana way og yihiin. Gaaladana Xalana joogta ee beesha caalamkaa sheegaysaan, beesha caalamkaa tiri, Qaramada Midoobaa tiri, beesha caalamkaa tiri, waa tuugada meesha idinku haysaa wax wada cuntaan oo aad rantiga u tihiin oo idinsoo kiraystay, idinku kiraystay dhulkiina inaa iibsataan, shacabkiina inaad laysaan, inaad ayaga futada u ruxdaan, inaad futada ka leefleeftaan, in balaqa lagu tuuro, ma garta, khayraadka dalkaaga inay boobaan. Adigaa lagu arkay inaad futo jilicsan tahay, inaad gumaysiga u shaqaysid oo rent seekers aad tahay. Ha yahoy caalamkaa tiri, dowladda caalamkaa tiri, yahoy dowladda caalamkaa tiri, dowladda caalamkaa tiri, Qaramada Midoobaa tiri, AMISOM-aa tiri, yahoy ciidamada AMISOM Afrikaankeena laga saaray, yahoy yaana laga saaray, yahoy hanoo jooga UNO, UNO ha naga saaray Afrikaanka. Iyo hadda UN-ka hadday dhahaan Afrikaanka waa saaraynaa, waa idinka saaraynaa, reerkan qaylinayo waa tuugada Xamar jooga ee rent seekerka ay lasoo kiraystay. Daas wey weeye ee annaga noogu jeedinayaan Eritrea. Taas wey weeye uga hadlahayaan Eritrea. Taas wey weeye annaga noo jeedinayaan, annaga maxay tii cheap propaganda noogu jeedinayaan. Khaa'imiin tuugaa, Ilaahay Soomaaliha idinka qabto. Musiiba idinku dhacday. Soomaaliya u midooba, tuugadan iska saara. Tuugadan rent seekerska ay lasoo kiraystay u midooba. Xorriyadeennii waxaan ku helnay Soomaaliyoo midowday. Nay garatay? 13-ka SYL hal qabiil ma ahayn. 13-ka SYL waxay ahayd qabiilo Soomaaliyeed, Soomaali midowday, Soomaali xorriyaddeeda u istaagtay, Soomaali gacmaha isqabsatay bay ku dhalatay xorriyadda dalka Soomaaliya. Tuuga way jirtay, dabadhilif waa jiray, gaalada Talyaaniga, Ingiriiska, fuftada kale leefa, laakiin Soomaali waxay ku heshiisay inay midowdo, iskana dulqaado gumaysiga markaa haystay, ama Talyaani ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo.
Marka annaga maanta waxa weeye afar nin oo tuugaa oo lasoo kiraystay ayaanu afduubannahay, iyo ragga Xalana jooga ee u oggolaaday Xalana ilmaha keliyaha iyo beerka in lagala baxo, gabdhaha lagu kufsado. Ha, may garateen? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya midooba, tuugadana la jihaada, ma garatay? Gacmahana isqabsada, xorriyaddiinana soo ceshta, qabiilna ka weynaada, qarankiinaa ka weyn, soomaalinimadiinaa ka weyn, wadaninimadiinaa ka weyn, jinsiyadiinnibaa ka weyn, diintiinnibaa ka weyn. Anaa idin sheegaya aniga. May garateen? Taasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay noolaada, noolaada, noolaada. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay hortiisaad ka helaysaan. Soomaalidii maanta soo bannaan baxday, Soomaalidii safaaradda kukayda jareerta ku soo bannaan baxday, madaxiina Allaha jiro, magaciina Allaha kor u qaado, ajar iyo xasanaadna Allaha idin siiyo. Been idinma sheegahayo. Haddaan maanta idin ag joogi lahaa, waa idinka soo qaybgeli lahaa, waa ka qaybgeli lahaa maanta. Meel kastay Soomaali joogaan, adduunkay wada ku wada nool yihiin, dowladda Kenya ha lagu bannaan baxo, beesha caalamka ha lagu bannaan baxo, UN-ka ha lagu bannaan baxo. Soomaali inay midowdo, calanka Soomaali waqooyi ilaa iyo koonfur inuu ka babato, qabiil gaar u goosan karta aysan jirin, dowlad dhexaadoo Soomaali u dhexaysana aan samaysano. Gobol kastana yaa ha loo dhiiba maayarkiisa maamulhaya, calankaasna ha naga wada dhexeeyo. Markee waxa weeye dad adduunka ma dhicin dad isku luuqad ah, isku hal nationality ah, isku hal diin ah, isku hal jinsiyad ah, isku hal dhiig ah oo dhowr calan sidii Etoobiya loo sameeyey. Weligeed kama dhicin, weligeed ma ka dhicin, weligeed ma ka dhicin. Ana waa idiin sheegay, run baan idiin sheegaa, wallaahi run baan idiin sheegaan. Ani waxay aragtaan inaan iska xanaaqsana, laakiin wadaninnimadaa igu weyn ani, dalkaa igu weyn aniga. Qabiil aan nabcahay ma jirto, waa walaalahayga Soomaaliyeed. Laakiin tuugga qabiilka ku dhex jira ee magaca qabiil ku orkacsanahaya ee magaca qabiil shacabka Soomaaliyeed ugu sheekaynaya, Idil Farmaajo waa qabiiliiste, ayaan ku dheganahay. Tuugga mooryaanka waa Cabdiqaydiid ugu weynyahay. Tuugga mooryaanka ee la raba hadda senator baan iibsanayaan kusoo noqonay, Ilaahay kuguma soo celiyo. Senator inaa kusoo noqoto maayna, waa in lagu xiraa, maxkamad lagu saaraa, waa in lagugu jaaj garayaa dhiigga aad gashay. Cabdiqaydiidu tuugiyo tuuggu dhal odayo qabo waafka ah ee tuugga ah ee criminalka ah. I don't care, ani I don't care. Adaa bannaankaysa soo dhigay, adeeraan u ahay, Rooble lama hadli karo, adeeraa u ahay, adeeraa ulahay, waa dilaa dadkaan layna, dadkaan layna, dadkaan ku tumanaa, libaaxa baan ahay, dhiigyaxa baan ahay. Dadka laay, laay dadka. Rooble adeer aabba la dhalatayna ma u tihid, adeer aabba saddexaadna ma tihid, adeer afaraadna ma tihid. Qabiiliistaatee qabiil baad futada ugu ruuxaysaa, odayow laclacaho foosha xun leh ee criminalka ah. Kaara kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday oo calaamada Soomaali aad u geysa, dhibaatada u geysa, Ilahay idinka soo wada saaro. Dalka Soomaaliya burburkeeda burburisan Allah idinka soo saaro, salka dhulkana Allah idiinma dhigo. Inkaartii Siyaad Barraa idin haysatee, inkaartii Siyaad Barraa idin haysato, inkaartii shacabka Soomaaliyeed baa idin haysato, inkaartii ilmaha Soomaaliyeed baa idin haysato, inkaartii gabdhaha Soomaaliyeed baa idin haysato, inkaartii ciyaalka Soomaaliyeed baa idinka haysato. Shacabka Soomaaliya aad soo qaxiseen, gabdhahaad kufsateen, dadkaa layseen baa idin haysa. Cuqubadeeda Allah idinka soo saaro, cuqubadeeda Allah idinka soo saaro, cuqubadeeda Allah idinka soo saaro. Inaa idin ilownaan moodin, ma idin iloowin, meel bay noogu xiran tahay. Waa idin xasuusannahay annaga, waa idin xasuusannahay dhibaatadaa shacabka u geysateen, dambigaa u geysateen, waa idin ognahay. Haa naga golay godo arroy, haa naga golay godo arroy, maraxaan haa naga golay, haa naga golay godo. Markaasaa waxaa rabtaa caqligaaga xunka ah, digirta ka soo dharagtay, maxoga ka soo dharagtay, waxaa rabtaa miya aniga inaa madaxweyne iigu noqoto? Marka Ilaa caqli ma jira, caqligaad eber ka tahay. Xasan Xoole, Xasan Xoolo, Xasan Dhareer Weyne, caqligaad eber ka taho, fuyuus ka tahay. Nin baaba caqli yeesho, diblomaasnimo samaysto oo yidhaahdo: "Wareedhe, inaad madaxweynaha rabtaa inaad noqotide, war haddaa xitaa neceb tahay, u diblomaasiyey oo waxaad tidhaahdaa: war shacabka Allaha u naxariisto, war Kenya way ka qaldan tahay, war dhibaatada lagu hayaa laga joojiyo." Markay dan baad leedahay. Nacaskiyow, doqonkiyow, dhareerka weynaayo, Xasan Xoolow, Biijaalow, Cabdiqayd nacasow, Rooble nacasow, caqlini ligama sugayn. Awalba xoolaad ahaydeen. Waxaad waddankiina ku burburiseen ood maamul 30 sano u keeni weydeen ayaa idinku jirta. Doqonnimadii waddankaa u burburisay, qarankaa u burburiseen baa idinku jirta. Xoolayo xooluhu dhalay, Soomaalina idinka idin xayiran tahay. Neef yahow neefku dhalay. Ha xoolaad tihiin, cawaan baa tihiin. Ta caqli leedahay, qaran dhan ma dumiseen. Haddaad caqli leedahay, shacab dhan ma qaxiseen. Haddaad caqli leedahay, maxay hayteen, fiilasha ma furfurateen. Haddaad caqli leedahay, xafiisyadii dowladda guryo kama dhigateen, ma boobteen. Haddaad caqli leedahay, dhulkaaga ma iibsateen. Haddaad caqli leedahay, guri xaaraana kuma tukateen. Tuugo, foqol tuugo, foqol tuugo, moryaan tumoryaan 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 baa tihiin. Dowlad waa la burburiyaa, waa lagu mucaaradaa, waa la diidaa, laakiin maxaad haysaa caqli? Maa dowlad ka fiican dhistaan? Maa dowlad ka fiican dhistaan? Array Daarood, array Hawiye, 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 array Daarood, array Daarood, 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 array gumayso ma rabna, gumayso, gumayso. Waxaa maqlaaya mid suxufi ah, suxufi baan maqlahayo, doqon ah, asaguna dadka waraysta, meelaha soo fariista. Wuxuu yidhi labaa dalka isku haysataa, dowladdii Siyaad Barre ee la riday buu yidhi. Geed neefa, bal fiiri, caqli ma jiro, waa neef tu neef tu neef. Suxufiyiintooda xitaa waa xoolo, naftaysa ka raashinuu kasoo dhargaa, wuxuu rabo ku hadla. Wuxuu yidhi labaa isku haysata dalka Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barre oo maxay hayteen xumeed, ma garatay, dhibaatay u geysatay shacabka, iyo kuwa dalka burburiyey oo maxay hayteen dalka burburiyey ayaa isku haystaa. Waryaa dowladdii Siyaad Barre, waryaa dowladdii Siyaad Barre, doqonkiyow, suxufi baad iska dhigtaaye, caloolweynihiiyow, neefkiyow, dowladdii Siyaad Barre, waryaa ma qarax baa ka jiray? Waryaa iskuullada free bay ahaayeen. Waryaa caafimaadka iskuulka la barta free bay ahayd. Waryaa maxay hayteen, caruur keliyaha lagala baxsa ma jirin. Waryaa tahriib ma jirin. Waryaa waddamo kala googoosan, gobollo kala googoosan oo gobol kasta calankiisa saaran yahay sida Etoobiya oo kale ma lahayn. Waryaa dowladaha dariskaa kuguma soo saqajaami kara, libaaxii Afrikaad ahayd. Waryaa safaaradaad lahayd, dowlad adduunka laga ictiraafsan yahaad ahayd. Waryaa nabad baad dalka ku maraysay, gurigaaga nabad baad uga soo baxaysay, ilaa iyo suuqa Xamarweyne nabad baad ku maraysay. Wax kaa kufsanahaya ma lahayn, wax ku qarxinahaya ma lahayn, wax gabar inta soo qaada digsi ku ridaya, intuu gabar yar dilo digsi ku ridahaya ma lahayn. War tahriib ma lahayn. War adduunka oo dhan kumaada xirnayn, adduunka oo dhan Soomaali baa xabsiyadooda Soomaali baa ku xiran. May garatay? May garatay? Dowlad laga baqaad ahayd, safaaradaha kuu joogay. War khaniis maana lahayn, war lisbiyaan ma lahayn, war diin kiristaan ma lahayn. Soomaali waxay isku ahayd dad hal isku diina iyo hal luuq isku leh ay ahayd. War maxay hayteen, baddaada sun laguma shubin, war baddaada lama boobaynin, war hawadaada canshuur la-aanaa lagu maraa diyaaradaha, hawadaada canshuur baa laga qaadaya diyaaradii martaa. War shacabkaaga diyaarado laguma bambaynaynin, laguma garaacaynin shacabkaaga Soomaaliyeed, ma garatay? War nabadgelyaa jirtay, argagixisiya Al-Shabaab ma jirin. War reer keliya looma afduubnayn. War Tigrey iyo Etoobiyaan kuma xasuuqaynin. Intay ku soo gashay magaalada Muqdisho shacabkaaga ma xasuuqaynin. Inaad doqon tahay, Doqon inaad tahay, neef inaad tahay, calooshi ushaqayste iska nool, inta raashi ka soo dhargo halkaas soo fadhiisataan kuu sheegahayaa. Ma garta? Haddana waxaa weeye, hooyada baxaysa, suuqa aadaysa, waa inaysa sii yaasintaa, waa inay sii weysaysataa. Gurigeeda ma ku soo noqonaysa ayadoo nabada mise kuma soo noqonaysa? Weeye waa maya, kuma soo noqonaysa. Qaraxaa la tegahaya, qarax baa maalin kasta socda. Shacabkii Soomaaliyeed xabsiyada adduunkay ku xiran yihiin. Ilmihii Soomaaliyeed qurbay ku wada baaba'een, xabsiyaday ku wada jiraan, ayagii baa islaynhaya oo isdilhaya. Ma garta? Diintii Masiixiyiinta la qaato, diintii Muslimka ahayd hadda waxa weeye 30% Masiixigii bay aadeen, diintii Muslimka way ka baxeen. Ya wiil baa soo fadhiisan halkaa, wuxuu ku leeyay naag baan ahay, dhar buu soo qaadanhayaa. War baarlamaan la leeyahay nimankii naagaha inay isku galmoodaan miyaa Soomaaliya daala? Dowladdii Siyaad Barre, axmaq iyo doqonka ah ee suxufiga iska dhigahaya ee neefka ah. Haddana ma baarlamaankii baa la isku haystaa nimankii naagaha isku galmoodaan si maxay ahayteen ay u joogsato kufsiga ciyaalka la kufsanahayo, gabdhaha iyo carruurta la kufsanahayo. Ma garata? Baa la isku haystaa baarlamaanka. Xamar waa la wada laafyoonhaya, khaniiskii dhar naaga intuu soo gashto saa u laafyoonhaya, habeenkii intuu makeup soo baxsado. Ma Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya naqaani annaga? Bal fiir, bal waxaasoo kale. Marka waxay moodaan dadka dibadda jooga dhaldhalaalkaan ku jirno, guryahaan ku jirno, baabuurtaan wadanno, carruurteena nabadday ku baxayso, nabadday ku soo laabanayso, baasaboorada duweyne aan haysano ayay nolol moodaan. Adiga maa iskale dhulkaa ku xaragoonaysid, dhulkaa ku faanaysid oo dhulkaaga ku baabiinaysid? Maadaa iskale, doqonkiiyow, caloosha weynaayow? Maadaa iskale? Dhaldhalaalkan iyo quruxdan badan dad baa keensaday oo sharci iyo kala dambeyn u keensaday. Dad baa ku soo dhidid baxay, dad baa canshuurtoodii ku dhistay, dad baa kala dambeynta keensaday iyo nabadgelyada aad ku nooshahay maanta qurbahaad joogtahay. Dad baa keensaday. Adiga maa dhistay? Ma adaa dhistay? Waa maya. Waad ku faraxsan tahay dhulkaagii oo baaba'ayo, shacabkaagii oo baaba'ayo, maalin kasta dhiigoodii maxay tahay la baabi'inayo. Le Al-Shabaab baa baabi'iyey. Al-Shabaab maahayna, waa Soomaali loo soo diraya inay Soomaaliya dowlad ka dhalalin. Waa Maleeshiya lasoo tarbiyeeyey ee hubka loo keenay. Waxaana ka dambeeya kuwa Xalana jooga, beesha caalamka ee dalkeenna khayraadkiisa booboobanahaya ee boobahaya ka dambaysa Soomaali inaysan nabad u dhalan, si Soomaali loo xasuuqo, shacabkii Soomaali si aysan u tarmanin oo maalin kastaba intaasoo dad looga laayo. Marka noocaasoo kaleeta intuu meel soo fadhiisto buu leeyahay laba dad baa isku haysta dalkii, dowladdiisiyaa baroo dhibaatada u geysatay 21-ka sano iyo kuwa hadda maxay hayteen diidan dowladdii oo kale inay soo noqoto baa isku haystato dalka. Waka dowladdii Siyaad Barre dowlad ka fiican ma ii keentay adi? Adoo nin raga oo calool weyn oo suxufiya oo meediyaa soo fadhiista oo YouTube-ka ka tuugsada, lacagtaa ka heshid YouTube-ka cuntaa, xaaraamtaasaad ku cuntaa, ay ku nooshahay, naf ka soo raadisay. Adiga dowlad ka fiican maxaad iigu keeni weyda haddaa rag tahay? Dowlad Siyaad Barre ka fiican maxaa iigu keeni weyday? Ma ii keeni kartid marka doqonaa tahay. Naf waxaa soo batay YouTube inaad lacag ka raadsatid, YouTube-ka inaad lacag ka raadsatid, ha YouTube inaad lacag ka raadsatid, suxufiyaan ahay. Waxaasoo kaleetaa rag noo ah. War rag ma qabnee, war dumarka u dhiiba maamulka. War dirici gashta iyo googarad rag ma qabna annage. U dhiiba dumarka maamulka, ha idin hogaamiyaan dumarka Soomaaliyeed. Ha waxaa la kufsanahayo, waxaa la dilahayo, waxaa la laynahayo, waxaa la ceyrinahayo, waxaa la dhacahayo, waxa maxay carruurtooda laga xasuuqahayo, waxa carruurtooda laga kufsanahayo, waxa carruurtooda laga gowracayo, waxa waa dumar Soomaaliyeed. Waxaa sameynayana waa rag xoolo ah oo neef ah oo soo dhargay oo afku iska furan yahay oo nafta isaga jirto. Waddankaan jooga aniga rag baa samaystay, dowlad baa samaysatay, maamul baa samaystay, aniga ma samaysan.
Aniga faankayga wuxuu yahay dalkayga oo dowlad ah oo ii qurux badan oo kala dambeyn iyo sharci ah ayaa sharafta iigu jirtaa. Ani taasaan ku faanayaa oo carruurteenna iyo dumarkeenna iyo dadkeennaba ay nabad ku meel marahayaan oo nabad ku shaqo tegayaan oo nabad ku soo noqonayaan. May garteen? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, isdaba qabta. Soomaaliyay, isdaba qabta. Hadalkayga waad xasuusan doontaan. Maanta Gedaa la xasuuqahayaa, birina Xamar baa diyaarad lagu rushaynahayaa, beri dambena Afgooyaa la imaanahayaa, beri dambena Baydhabaa la imaanahayaa, Galmudug baa la imaanahayaa, Puntland baa la imaanahayaa, Soomaali Waqooyi baa Hargeysaa la rushaynahayaa. Hadalkaa iga ogaada, hadalkaa meel ku qorta, hadalkaa meel ku qorta. Maalinba qof baa loo soo jeesanahayaa haddii idin hurdada ka kicin, haddii idin hurdada ka kicin, haddii idin hurdada ka kicin ood midoobin oo cadowga iyo tuugga kula dhashay ee maafiyada ee horjoogaha ee criminalka ee rent-seekerska ee laguu soo kiraystay iska qaban. Daada iska qabanin, meeshaasaa kuu dambeynayso. Waxaa lagu dagaalamahaya ee loo laynhaya shacabka Soomaaliyeed oo diyaaradaha loogu xasuuqahayo waa khayraadkaaga adiga, waa batroolkaaga adiga, waa macdantaada adiga, waa dahabkaagi adiga, waa noloshiinnii Soomaaliya. Ma gartay? Waa cimilada wanaagsanaa leedihiin, waa dhulka quruxda badanaa leedihiin, waa dhulka maxay ahayteen beeraha leedihiin, waa dhulka khayraadka alla ku banaystaa leedihiin ayaa laysku dagaalahayaa. Xoolo yahow xooluhu kala jirnay ee qabyaaladda ka buuxdo, ee qabyaaladda madaxa martay. Waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay kusoo gabagabaynahayaa, Kenya dalka ha nooga baxdo, Kenya dalka ha nooga baxdo, Kenya dalka ha nooga baxdo. Kenya waa inaad dacwaysaan. Waan idinla gelayaa dacwada inaan ku sue garayno civil court iyo criminal court. Waa idinku garab taaganahay. Waa inaad labadaa ku dacwaysaan. Magtiinna waa inaad Kenya ka qaadataan. Reer Jubbalando, reer Jubbalando, magtiinna waa inaad ku dacwaysaan. Intaasaa idiin dhiman. Waad soo bannaan baxdeen maanta, maasha Allah, maasha Allah. Ku dara inaad sue garaysaan, ku dara inaad maxkamadda la istaagtaan, ku dara hantida idinka burburisay, carruurta idinka burburisay iyo baaba idinku samaysay iyo qaxidda iyo burburka idinku samaysay, ku dara iyo dadka idinka laysay, idinka xasuuqday, ku dara. Wax la yidhaahda dowladna ma jirto, wax la yidhaahdana dowladna ma jirto, wax la yidhaahdana dowlad ma jirto. Anur baa idin sheegahayaan aronkeer aniga qabiil horjoogaha xunkaad ka dhammaysateen soo kan magaca aabbaha ila wadaaga ma neefka meesha idiin fadhiyo arooskiidino candhada dhulka ku haya ee maxay tahay filada filla iskaandala dhex fadhiya naagtiisu fashilisay. Soo maa ka magaca ila wadaago, magaca aabbahay wato, soo maa way kasoo horjeeda. Marka khaayin waddan weeye, asaga khaayin waddan weeye, tuug khaa'ina weeye. Horjoogu idiin ahaa beesha Hawiye, tuugada Hawiye, mooryaanta Hawiye, criminalka Hawiye ee maxay tahay gaalada beesha caalamka ku shaqaysanaysa ee ka dambaysa gaalada ku shaqaysanaysa. Horjoogu idiin ahaa, maantana waad ka dhammaysateen. Horjoogo kalaad hesheen, Roob le fiigsana hesheen, lehelow baad hesheen, khaa'in waddankaad hesheen, tuuggaad hesheen, tusbaxa aa wadatidna ku qabay Rooble. Marka khaainnimo iyo tuugnimo iyo been iyo maxay ahayd qabiiliiste ayaad rabtaa inaad tirahdid prime minister. Prime minister iima tihid, iima tihid. Horjoogaa tahay, qabiilkaagaana horta u joogtaa. Hawiye, mooryaanta Hawiye ee maxay tahay gaaladu ka dambaysa ee gaalada soo adeegsanaysa ee rent-seekerska ayaad horjooga u tahay. Uma qalantid in lagu yidhahdo prime minister aad tahay, mana ku dhahayo, dalna ma xukuntid, tuug mooryaanaana tahay adi iyo adeerkaaga madaxa xiirane ee waalane criminalka ahe ee Cabdi Qeybdiid la leeyahay. Arakeer qofkii iiga xanaaqaya haddii kaletaba Cabdiqaydid maxaa ka rabtaa? Magaciisii maxaa ka rabtaa? Rable maxaa ka rabtaa? Cabdiqaydid tuug weeye, Cabdiqaydiid khaa'in weeye, dhiigyacabo criminal ah, oday waalan weeye, calaamad kaa iftay oo musiibo kugu dhacday oo dhiiggii shacabka Soomaalida aad ka gashay kaa soo baxday. Cabdiqaydiido cid iga furfuri kartay ma jirtaani. Marka khaa'in waddan waxba isuma nihin, tuug waxba iskuma nihin, mooryaan shacabkiisa iyo dadkiisa khiyaamahayo waxba isuma nihin. Ani tasa idiin sheegayaan, aniga waddaniga Soomaaliga ah ee Soomaali waa mid, diinteennuna waa mid, dalkeenuna waa mid, qarankeenuna waa mid. Kaasaa walaal ilaa aniga, kaasaa oo muslin ahaa walaal ilaa ani. Harakeer qabiil ani hara qabiil shaqa ku milaani ana qabiil layguma yimaadaan. Idil Soomaali baa la yidhaahdaa. Kenya dalka ha nooga baxdo. Beesha caalamkana waxaan leenahay dalka ha nooga baxaan, Swaamna ha nooga baxo dalka, Xalanana ha nooga baxaan dalka, ha nooga baxaan. UN-kana waxaan leeyahay sharcigii waad ku dumateen UN-k, sharcigii UN-ka kusoo noqda, sharcigii UN-ka kusoo noqda. Dowladaha dariskaa ya ood ka qayb geliseen nabadda dalka Soomaaliya inay ilaaliyaanna dalka nooga saara, ay ka mid tahay dowladda Kenya, ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, ay ka mid tahay dowladda Etoobiya iyo Amisoonta jareertaa noo keenteen ee calooshoodu shaqaystayaasha dalka nooga saara. Dowlad Soomaali u dhaxaysana waa inaa keentaan, maamul Soomaali u dhaxaysana waa inaa keentaan. Ma garateen? Markaad keentaan maamul Soomaali u dhexaysa, qabiil kastoo Soomaaliyana waa inaad caasimadda ka wareejisaan magaalada Muqdisho, waa inaad gobol geysaan Soomaali u dhexaysa, si deenta dalka Soomaaliya aad u siisaan qabiilada Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan loogu qaybiyo, wax loogu qabto mashruucyada aad bixinaysaan, Soomaali oo dhan wax loogu qabto. Not in la geliyo beesha Hawiye, not in la geliyo maxay ahayd tuuga Hawiye ee moryana ee criminala ee la shaqaysta beesha caalamka, gaalada Xalana joogta ka dambaysa, no ee noo soo dirsatay ee runtii sii karisa. No, dalka ma hogaami karaan. Labo ta kale waxaan idiin sheegahayaa, UN-ka nimankii criminalka ahaa ee askartiinii Maraykanka ahaa hilibkoodii googoostay uu Qoorqoor ku jiro oo Gaandhariga Qoorqoor ku jiro, waa in oo Cabdiqaydiid ku jiro, Muuse Suudiyalaha ku jiro, Xasan Sheekh ku jiro, Sheekh Afgaduud ku jiro, Shariif Afgaduud ku jiro, maxay tahay Mahad Salaad ku jiro, Ina Cabdishakuur ku jiro, kulligood waa inaad maxkamad saartaan. Dalka looma dhiibi karo, mas-uul dalka ma noqon karaan, senator iyo xildhibaanna ma noqon karaan. Waa in dalka nooga qabataan, waa inaad dalka u dhiibtaan Soomaalida kaleeto oo lasoo dhibaateeyey. Dalka waa inay hogaamiyaan oon dhiig gelin, oon criminal gelin, oon shacab qaxin, oo hanti Soomaali boobin. Waa in dalka loo dhiibaa. Horjooge Maxamed Farmaajo waa in dalka ka saartaan. Xoolahay boobeen asaga iyo naagtiisa iyo Fahad Yaasiin waa in laga freezer gareeyaa, waa in laga freezer gareeyaa, lagu dabagalaa mashruucyada ay Sayna Bilqan qaadatay, 270 cisbitaal ay qaadatay, lacagay ku qaadatayna waa in laga freezer gareeyaa. Maxamed Farmaajo naagtiisa Sayna Bilqan ha waa in laga soo celiyaa, waa in la dabagalaa lacagihii deynta. Annagu idinma siinayno dayn, idinma siinayno. 200 oo milyan oo US dollar Maxamed Farmaajo meeshuu geeyaa la rabaa. Maxamed Farmaajo meeshuu geeyaa rabnaa. 200 ee milyan ee USA dollar meeshaa gelisaa rabnaa. Ama dhagoole iska dhig ama isdhagoolay, aday ku taallaa. UN kaana ku haysanaa. Beesha caalamka Xalana joogta ee tuugtaa ee lacagta deenta annaga nalagu yeesho cunaysa, isku keendiraysa, ee qabiilbeeloodka annaga beenta isku keendiraysana, waxa weeye dalka waa inay nooga baxaan, dalka waa inay nooga baxaan. Iswaam dalka waa inuu nooga baxaa, Iswaam waa inuu dalka nooga baxaa. Ha dowladda Kenyana dalka waa in laga saaraa. Shacabkaas Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay, maxay ahayteen, Gedo ama Jubbaland lagu xasuuqayna magtoodii waa in la siiyaa. Kenyana waa in laga saaraa Jubbaland. Axmed Madoobana bisha soo socoto waa in kunsiiliyada laga wareejiyaa, waa in sharciyeenta laga qaadaa. Labadii sano way u dhammaatay. Reer Gedona waxaan leeyahay, reer Gadow, isku tashada, jabhad samaysta, Soomaalidiina kale walaalaha ah Maaragtay, isku xirta, ugaarsada Kenyaatiga idi xoogga idinku xasuuqaya, idinku laynaya, meel kasta, gobol kasta, tuulo kasta uu ku jiro. Ugaarsada Kenyaatiga, ha ugaarsada, ha istaafaca, istaafaca. Markay qofka markuu ku dilo uu gurigaaga kugu yimaado, xaq waxaad ugu leedahay inaad iska difaacdid, xaq waxaad ugu leedahay inaad iska celisid. Ugaarsada, isku tashada, ciidan samaysta. Dowlad ma jirto, doorasho ma dhacayso. Maamul samaysta, ku dhawaaqa dowladdiina iyo maamulkiina iyo madax banaanidiina. Istaaga. Maxamed waxba idin, Maxamed Farmaajo ha sugina, Maxamed Farmaajo ha sugina, nagart ha sugina. Waa neef meesha lagu haysto, waa la way.